Falanqaynta siyaasadda waxaan maanta kaga hadlaynaa xurgufta siyaasadeed ee ka dhex aloosan Itoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay wajahaysaa doodo caalamiya oo ku saabsan xaqiiqada sheegashada Soomaaliya inay Somaliland tahay waddan ka mida Soomaaliya oo hoos yimaada maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh. Doodihii iyo wadahadaladii diblumaasiyadeed la wadaagay madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Turkiga iyo xubno wufiid sare oo ka socda IGAD iyo Midowga Afrika, wuxuu qirtay Xasan Sheekh inay Somaliland in badan uga madax bannaan tahay Soomaaliya, balse xalkeeda la dooni karo. Waxaa kaloo hadalladii iyo doodihii Xasan Sheekh la kulmay ka mid ahaa inuu qoraaladii iyo heshiisyada Midowga Soomaaliya iyo Somaliland la wadaago urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika si tixraac looga yeesho ama loogu helo xalinta khilaafka Somaliland. Sidaynu u wada ognahay, ma jiro heshiis qoran labada waddan Soomaaliya iyo Somaliland isku raaceen ama ay wada saxiixeen, tasoo keentay in 30 sano xoog lagu maamulo Somaliland, islamarkaana dunida laga dhadhiciyo waddan iyo dowlad keliya oo la yidhaahdo Soomaaliya. Haddii taariikhda dib ugu noqono, su'aashu waxay tahay: Soomaaliya haddii ay ahayd waddan iyo dowladnimada ka qaatay gumaysigii Talyaaniga, waa goorma maalintii xornimada Soomaaliya? 60kii waxaa xornimada qaatay Somaliland, 1da Luulyana waa maalintii lagu midoobay in la wada lahaado xorriyadda iyo dowladnimada Somaliland ay heshay, sidaas ayayna gumaysigii Talyaaniga ugu xoroobeen Soomaaliya. Doodaha kale ee dhex maray Xasan Sheekh iyo hogaamiyeyaasha dunida qaarkood waxaa ka mid ahaa: haddii Itoobiya joojiso ama ka noqoto aqoonsiga dowladnimada Somaliland, raalli ma ka noqonaysaa inay macamil iyo saldhig militari ku yeeshaan xeebaha Badda Cas ee Somaliland? Wuxuu ku dooday inuu raalli ka yahay fikirka noocan ah, balse waxaa hortaala sidee ayuu ku hirgelin karayaa Xasan Sheekh waddan iyo dhul aanu ka talin ama aanu lahayn inuu wax ku yeesho ama ka arrimiyo talada iyo go'aanka danahooda.